بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soonay barnaamijkeena Hi Excel Accounting 2019. Waxaan taagannahay warqadda nambarkeeda uu yahay L6. Waa cashirkii lixaad iyo videogii lixaad. Waxaan ku hadli doonaa cashirkan laba qodob oo muhiim ah. Midka hore waxaan arkaynaa fill handle, kadibna waxaan isla fiiri doonaa order of operationska amba howlaha aqoonaa barnaamijka Excelka sida uu u kala horumarsiinayo. Cashirka hore waxaan kusoo barnay functionkii sum iyo qaabkii aan u isticmaali lahayn. Bal waxaan rabnaa inaan markaan qaab kale aan ku tuso isla functionkaas iyo weliba fill handleka qaabka loo isticmaalayo. Fill handleka wuxuu noqonayaa markii la rabo in wax la badiyo. Tusaale ahaan, meeshan waxaa ku qoratay magac ayaa ku qoratay. Magacaygaan ka dhigno Cantar. Waxaan rabnaa magacaas inaan badino. Qaybta hoose ee godka ee dhinaca midig ayaan u dhaweyneynaa muuskayga. Muuskayga wuxuu isku bedelayaa calaamad plus. Waa qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa. Waxaa loo yaqaanaa fill handle. Marka fill handleka markii aad qabatid, waa plustan yar oo aad hoos u jeedid, wuxuu sameynayaa haddii uuba yahayba waxa meesha ku qoran magac amba wax kalaa meesha ku diyaarsatay uusan aqoonsanin, inuu magacaas badiyo, amba number haddii aa ku qortay numberka wuu badinayaa. Marka fill handleka waxaa loo isticmaalaa in wax lagu badiyo. Haddii formula ay tahayna waa u isticmaali kartaa, waa ku badi kartaa. Haddii marka waxa meesha ku qoran uu yahay sida bilaha oo kale amba maalimaha, fill handleka hadaa qabatid oo aad jeedid, wuxuu u programsan yahay in bilihii ku xigay oo kuu sheego. January kuma soo celcelinayo, oo January, February, March waa bilaha caadiga ah. Programkana wuu yaqaanaa bilahaas oo waa lagu soo programmay. Marka wuxuu sameynayaa inuu badiyo. Haddii meeshaan numberkaas kaga qoro 10 oo numberkaas keliya aan dhaho qabo jiid, wuxuu sameynayaa numberkaas inuu badiyo. Laakiin numberkaas haddii aan godka ku xigo number kale aan qoro oo labadan number harka aan saaro oo aan soo qabto oo hoos aan u jiido, wuxuu bilaabayaa inuu shan shan uu socdo. Marka nambarkii hore 10 oo ahay, midka ku xiga 15. Wuxuu fahmay inaa u baahan tahay in nambarada soo socda shan shan aa u badisid. Marka wuxuu sameynayaa markii aa qabatid oo aa jeedid, shan shan ayuu ku darayaa. Marka qaybta hoose ee fill handleka fiiri, nambarka uu sii badinayo: 30, 35, 40, 45. Qaab noocaas ayuu ku wadayaa. Midkaas onlinekana sidaasoo kale ayuu noqonaya. Bal waxaan rabnaa marka hore functionkii inaan ku tuso sum, kadibna fill handleka aan isticmaalno. Equal ayaan ka bilaabayaa, SUM ayaan leeyahay, tab ayaan taabanayaa, intaan ayaan soo gelinayaa harka oo waxaan leeyahay intaas ayaan rabnaa inaan isku geyno. Bisha ayaa xirayaa, shift zero ayaan taabanaya si aan functionkan gudaha aan u geliyo oo jawaabta u soo saaro, islamarkaasna godkaas oo ii istaagsanaado. Control enter ayaan taabanayaa, oo enter kaligeed haddii aan taabto hoos ayuu soo dega lahay, tabna dhinacan ayuu aadayaa. Aniga waxaan rabaa inuusan labadan jiho, midig iyo hoos, uusan aadin, meeshiisa u taagnaado, islamarkaasna godkaas uu ahaado godka formulada jawaabteeda kasoo muuqanayso. Marka meeshaan laba jeer haddii aan gujiyo oo godka gudihiisa aan fiirino waxa ku jiro, waxaan sameynaynaa laba god oo dhinaca bidixda ayaan isku geynaynaa. Functionkan wuxuu fiirinayaa dhinaciisa bidixda. Wuxuu sameynayaa godkan oo ah H8 ayuu wuxuu u geynayaa I8. Marka intan waxaa loo yaqaanaa range. Rangegana waa wax ka badan hal god, arrayna waa la dhahaa. Oo godka sida caadiga ah wuxuu noqonayaa H8, god kaliya ayuu noqonayaa. Markii god labaad aan ku darno ama godad kale aan ku darno, waxaa loo yaqaanaa range. Marka rangeena wuxuu ka kooban yahay labadan god. Escape ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa marka inaan badiyo formuladan. Fill handleka qaybta hoose ayaan u dhaweynayaa. Marka waad dareemaysaa dhinaca midig ee hoose ee godka ah, waana godka dooran, in uu leeyahay dhibac yar. Dhibacdaasaa u dhaweynaysaa, muuskaaga wuu isbedelayaa, wuxuu isku bedelaya calaamad plus. Waxaa loo yaqaanaa fill handle amba angry rabbit, sometimes crosshair, magacyo kala duwan ayuu leeyahay. Marka fill handleka ugu caansan midkaas ayaan ku wadaynaa. Dhinaca bidixda haddaa qabatid oo hal mar aan jiidno, formuladii inta ku jirta ayaan soo koobiyeyna. Laba jeer haddii aan gujiyay, formuladii waa soo koobiyey, laakiin godadkii kor ahay way soo degteen, waxay usoo degteen godadka ku xigo. Bacdamaa godadkan amba rangegan uusan ahayn godad xiran, mar walba formulada aan jiido way iga soo daba soconayaan. Waa qabanayaa, waa jiidayaa, laba jeer haddii aan gujiyo way soo socdeen. Waana sida aan u baahannahay, godadkan inay naga soo daba socdaan. Marka waa qabanaynaa, ilaa hoos ayaan geeninaa. Marka meeshan aan taagannahay, bisha December iibka na soo galay ee koowaad iyo iibka labaad inaan isku geyno, 508 in loo geeyo 265, waa qaabka aan rabnay. Waana sameeyey.
Functionkii meeshaan aan ku xirnay jawaabtii saxda ayuu soo tuuray, 773. Walow formulada meeshan aan ku xiray, haddana waxaan sameeyey inaan soo koobiyey godadkan kale aan u isticmaalay si formuladaas aan uga faa'iideysano. Marka fill handleka wuxuu noqonayaa markii aad rabtid wax inaad ku badaysid, amba formula ahaata, amba function gudaha aad gelisay godka, amba mararka qaarkood nambaro, magacyo, wax lamid ah, bilihii inaad ku badaysid, maalimihii, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa. Marka fill handleka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo mowduuca ku xiga oo ah order of operations. Barnaamijkan Excelka markii aad rabtid inaad sameysid operation, sida u kala horumarsiinayo, ma ku dhufashada horumarsiinaya, ku darida ma horumarsiinaya, ka jar, loo qeybiyey, bisha inta ku jirto, waxaa ku jiro exponentiga, waxaasoo dhan ayuu wuxuu sameynaya marka inuu kala qaado. Haddaba barnaamijkan Excelka markii uu qabanayo, inta bisha ku jirta ugu horeysa, nidaamka BODMAS ayuu ku shaqeeyaa, inta bisha ku jirta parenthesiska ayaa ugu horeeyo. Haddaba bisha markaa furaysid, shift nine ayaa keyboardkaaga taabanaysaa. Bisha markaa xiraysidna, shift zero. Keyboardkaaga haddaa fiirisid waa arkaysaa. Marka sagaalka korkeeda waa bisha la furaayo. Si marka bishaas la furaayo loo isticmaalo, waa in shiftiga la qabtaa. Haddaada qaban oo sagaal aad taabatid, sagaalka ayaa soo baxayo. Si bisha loo xiro, waa in shift zero la taabtaa, oo zeroda korkeeda ayuu bisha ku yaalaa. Waxaa ku xigo exponentiga. Barnaamijkan Excelka exponentiga wuxuu isticmaalaya calaamadan, wuxuuna ka saarayaa nambarka lix korkiisa ayuu ku yaalaa. Marka waa inaa shift qabataa. Shift six waxaa loo yaqaana caret ayaa loo yaqaanaa. Marka kii caadiga ahaa ee korsaaridda ma leh. Marka waxay noqonaysaa inaa isticmaashid calaamadan, shift six ayaa taabanaysaa. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa labo labo lagu jibaaray, equal ayaa taabanaysaa. Baseka laba ayuu noqonayaa. Waxaan ku jibaaraynaa shift six ayaan taabanayaa. Labo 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 ku jibaaran waxay noqonaysaa afar. Marka qaab noocaasa ayaa u sameynaysaa, qaab kaloo loo sameyn karaa maleh. Waxaa kugu sii xigo ku dhufashada. Ku dhufashada waxay noqonaysaa shift eight haddii keyboardka caadiga aa isticmaalaysid oo laptopka ah. Haddii aa haysatid number pad oo ah qaybta geeska ee nambarada ku qoran keyboardkaaga hadduu leeyahay, inta badan keyboardada waaweyn ayaa leh, laptopyada qaarna way leeyihiin, oo dhinaca gees waxaa jira nambarada caadiga ugu qoran yihiin. Marka number padka caadiga u taaban kartaa oo calaamadan asteriska ayaa taabanaysaa. U qaybinta waxay noqonaysaa calaamadan backslash. Marka laba calaamad ayaa jirto, calaamad forward slash line iyo calaamad backslash line. Marka backslashka ayaa isticmaalaysaa. Haddii keyboardkan caadiga isticmaalaysid, calaamada su-aalka hoostiisa ayuu ku yaalaa. Haddii aa isticmaalaysid number padkana, hadda ku dhufashada dhinaca bidixda ayuu ka xigaa, oo keyboardkayga labadaas buu leeyahay. Waxaa kugu xigo ugeyn. Ugeynta waxay noqonaysaa in haddii keyboardkan yarkaa isticmaalaysa, shiftiga ayaa qabanaysaa, equalsha korkeeda ayuu ku yaalaa. Haddii kalena oo keyboardkan number padka leh amba nambarada gees ku lehna, equalsha meel gaar ayuu ku yaalaa, oo enterta ayuu ka sareeyaa, minustana wuu ku hooseeyaa. Waxaa kugu xiga subtract. Waxay noqonaysaa ka goynta. Wuxuu ka goynta dhinac wuxuu udhexeeyaa zeroga iyo equalsha ayuu udhexeeyaa calaamada ka goynta. Marka kaas ayaa isticmaalaysaa. Number padkan si caadi ayuu ugu yaalaa, plusta korkeeda ayaa ka helaysaa. Marka wuxuu ka bilaabayaa inta bisha ku jirto, kadibna wixii exponent ayuu xalinayaa, ku dhufashada ayuu ku xijinayaa, oo qaybinta ayuu ku xijinayaa, isku geynta wuxuu ugu dambeysiinayaa, kala jaridda ayuu ugu dambeysii doonaa. Bal tusaalaha meeshan ku yaala aan qaadano. Waxaan ka rabaa sideed inaan u geyna labo, kadibna aan ku dhifano in bil ku jirto oo ah 100 laga jeeyay 25. Equal ayaan bilaabayaa. Sideed kor ayay ku taalaa. Waxaan leenahay waxaa loo geynayaa labo, kadibna waxaa lagu dhifanayaa bil ayaan furaynaa, 100 ayaan waxaan ka jaraynaa 25. Barnaamijkan Excelka marka hore wuxuu sameynayaa intaan bisha ku jirta ayuu ka shaqeynaya, oo 100 ayuu wuxuu ka goynayaa 25, 75 ayaa soo baxaysa. Wuxuu ku dhifanayaa labo, kadib ayuu wuxuu u geynayaa sideed. Jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa 158. Formuladan inaan qiimeynaa isku dayaynaa. Waxaa imaanaynaa menuga loo yaqaano formula, kadibna waxaa imaanaynaa amar loo yaqaano evaluate formula. Laakiin waa inaa godka doorata. Dadka qaar meelahan iska istaagayaan, kadib ay evaluate formula taabanayaan, wax kusoo baxaya male. Godkan wuu bannaan yahay. Godka formulada aa ku samaysay oo xisaabtii aa ku diyaarisay waa inaad doorataa oo aad kor istaagtaa, kadibna evaluate formula ayaa taabanaysaa. Bal xoogaa yar korkaan aan u jiido, wuxuu sameynaya aan isla aragno. Wuxuu sameynayaa marka hore godka nambarada ayuu soo saaranayaa, wuxuu ka qaadayaa godadka magacyadooda amba referencigooda amba addresskooda.
Markuu soo baxsado, wuxuu marka hore kala goonayaa 100 ayuu 25 ka goonaya. Waa intaanu hoosta ka xariiqay. Meeshaas waxaa soo bixisa 75. Kadibna wuxuu kasoo saarayaa bisha, wuxuu ku dhifanayaa labo. Intaan hoosta ka xariiqday ayuu isku dhifanayaa, 150 ayaa soo baxaysa. Kadibna wuxuu geenayaa isku geyn. Marka hore inta bisha ku jirta la xalina, kadib isku dhifasho, kadibna isku geynta ayay noqonaysaa. Marka 158 waa intaa soo saarna, qaabkaas ayaanu usoo saaray. Haddii aan soo gudbin tusaalaha ku xigo, waxayna dhaheen waxaana laga rabaa inaan xisaabina cost of goods soldka alaabtan waxa ay ku fadhido. Alaabtan waa Nokia 3310, waa moobeeladii hore la isticmaali jiray. Aniga mobilka ugu horreeyaan ka bilaabay markii mobile isticmaalo aan bilaabayay waa xilli hore waaye, waa bilowgii 2000 meelahaas ayay ahayd, xilliyadaas 2000, 2001da, 2002da meelahaas oo kale iyo 2003da waxeed ma aqaaniya. Mobilkan bisha markay bilaabanaysa 100 xaba ayaa haysanay. Bisha markay dhamaanaysa baqaarka waa lasoo tiriyey, 50 xaba ayaa taalo. Marka waxaa la iibiyey 50 xaba ayaa la iibiyey. Alaa xabada waxay ku fadhidaa 10 ayuu ku fadhiyaa amba $10. Waxaana laga rabaa wixii la iibiyey oo ah cost of goods soldka waxay ku fadhiyaan inaan soo saarno, oo wixii aan haysanay ayaa waxaan ka jaraynaa wixii aan ku bilownay. Wixii hadda yaalo ayaa waxaan ka jaraynaa wixii bisha bilowgeeda yaalay. Kadibna waxaan ku dhifanaynaa qiimaha uu ku fadhiyo. Marka formulada iska fududahay. Waxaan leenahay wixii hore aan u haysanay oo 100 xabo ayaan waxaan ka jaraynaa wixii hadda lasoo tiriyay baqaarka yaala, 50 xabo. Meeshaas 50 xabo ayaa soo baxayso. Waxaan ku dhifanaynaa 10. 50 markii 10 lagu dhifto, 500 ayaa la rabaa meeshaas inay soo baxdo. Yaa badana meeshaan 400aa soo baxday. Aniga 500aan ba sugaya, 400 oo minus ayaa meeshaan kasoo booday. Marka waxaad dareemaysaa inay wax naga qaldan yihiin. Barnaamijkan Excelka wuxuu sameynayaa isku dhifashada ayuu hormarsiinayaa, oo wuxuu ku dhifanayaa 10 ayuu wuxuu ku dhifanayaa kontonkan dambe ayuu 10 ku dhifanayaa. Meeshaas waxaa soo baxaysa 500. Kadib ayuu wuxuu ka jarayaa 100. Meeshaas waxaa soo baxaysa 400 oo minus. Marka 100 markii 500 laga jaro, 400 oo minus ayaa soo baxaysa. Aniga waxaa rabaa marka hore in tirooyinka la kala jaro. Marka intaas ayaan waxaan gelinayaa bil. Shift zero ayaan taabanaya, kadibna shift nine. Waxaan rabaa 100 in laga jaro 50. Meeshaas waxaa soo baxaysa 50 oo positive ah, kadibna in 10 lagu dhifto. Marka intaas ayaan bil gelinayaa, oo kala jaridda ayaan rabaa inay horumarto, kadibna isku dhifashada uu sameeyo. Enter markii aan taabto, sida saxda jawaabta waxay noqonaysaa 500, waana 50ka xaboo la iibiyey oo calaa xabad $10 oo ku fadhiyey. Markii lasku dhifto, $500 ayay noqonaysaa mobilka Nokia 3310 inta la iibiyey waxa laf ahaan ay noogu fadhiyeen. Waxaan rabaa nidaamka online inaan u wareego oo meeshaan aan kasii wadna haddii Ilaah iraahdo. Intaan soo sharaxnay in lamid ah ayaan ku sharaxaynaa. Waxaan soo galay Excel onlinekeyga oo browserkeyga ayaan soo kacsaday, waana soo galay oo akoonkeyga ayaan isticmaalay. Waxaan ugu dambeysay L5. Waxaan sameynayaa cashirka lixaad. Waa magaca ayaan ka bedelayaa, waxaan u bixinayaa L6. Cashirka lixaad ayuu noqonayaa. Enter ayaan taabanaya. Bal aan coloreysto. Waxaa umaleysaa colorkiisa inuu aada u qurxoon yahay. Colorkan ayaan isticmaalaynaa. Barnaamijka Excelkii caadiga ahay ayaan kusoo laabanayaa oo desktopka ah. Waxaan sameynayaa intaan ayaan soo koobiyeynayaa. Intaan ayaan rabaa inaan koobiyeysto. Control C ayaan taabanaya, waa soo koobiyey. Midkaan online-ka ayaan kicinayaa, meelahan ayaan soo dhigayaa. Waxaan taabanayaa Control V si aan usoo dhigo. Si caadi ayuu igu soo dhiga. Marka waxaan bilaabaynaa functionkeyga sum inaan isticmaalo. Equal ayaan taabanayaa, SUM ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay. Functionka sum ayaan isticmaalaya. Intaan ayaan harka soo gelinaya, bisha ayaa xiraya, kadibna control enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa meeshaan inuu taagnaado. Waxaan sameynayaa fill handleka ayaan qabanayaa, ilaa hoos ayaan ujeedayaa. Marka fill handlekaasaan hore kugu sheegay wuxuu sameynayaa in uu soo koobiyey formulada meeshaan ku jiro, godadkan ku xiga ayuu keenayaa. Sida ujeedad, godadka waxay noqonaysaa mar walbaba labada god dhinaca bidixda in laisku geenayo. Godka ugu dambeeya wuxuu sameynayaa inuu isku geeyo 508 iyo 265. Waa labada sales oo kale ah, sales one, sales two ee bishan December. Marka fill handleka wuxuu noqonayaa inaan si caadi ah aan wixii aan u baahannahay aan markaan formulada gudahan ku qorano inaan ku badino. Sidaas lamid ah meeshaan haddii aan ku qoro hal magac oo Cantar aan ku qoro oo aan qabto fill handleka oo aan jiido, wuxuu sameynayaa inuu badiyo. Cantar Cantar ayuu kusoo celinayaa. Meeshaan haddii aan ku qoro bilihii oo aan dhaho Jan oo January aan ka bilaabo oo aan qabto hoos aan u jiido, wuxuu sameynayaa bilihii February, March, April, May ayuu sameynayaa. Haddii xagga maalimaha aan meeshaan mon aan ku qoro amba aan dhammaystiro Monday Oo aan enter aan taabto oo aan qabto oo aan jiido, wuxuu sameynayaa marka maalimaha inuu wado oo wixii ku xigay ayuu bilaabayaa: Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Qaab noocaas ayuu ku wadayaa. Xagga nambarada meeshan haddii nambar aan ku qoro oo nambarkan aan soo qabto oo aan fill handlekiisa aan jiido, waxaa dhacayso in nambarkii uu ku celcelinayo. Laakiin waxaan sameynayaa nambarka 10 ayaan qorayaa, kadibna 15 ayaan qorayaa, kadibna intan ayaan harka saaraya, waa qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa. Wuxuu sameynayaa in uu shan shan oo socodsiiyo: 15, 20, 25, 30, 35. Marka qaab noocaas ayuu ku wadayaa. Intaan harka ayaan saarayaa, kadibna delete ayaan keyboardkayga taabanaya si aan iskaga titiro. Bal waxaan rabaa labadan tusaale meeshan ku yaalay inaan soo koobiyeeyo oo weliba qaabkii order of operationska aan u sameynaynay inaan iskula fiirino Excel online-ka ah. Intaan waa soo koobiyeynayaa, Control C ayaan leeyahay, kadibna browserkayga ayaan imaanayaa, meelahan ayaan dhigayaa, Control V ayaan taabanayaa. Waxaan taabanayaa controlka, kadibna waxaan u malaysaa in meesha cariiri badan oo imaanayo. Marka waxaan isku dayaynaa meelaha hoose inaan dhigo. Control Z ayaan taabta, kasoo laabtay, Control V ayaan taabanayaa. Bal meelaha hoose aan isku dayaynaa inaan dhigno. Okay, kan xoogaa yar aan kala ballaarino, kan xoogaa yar aan ballaarino haddii ay macquul noqonayso. That's okay. Bal kan hore aan titiro, aan bilaabo formuladan qaabkay u soconaysa amba u shaqaynaysa inaan ka bilaabno. Equal ayaan leeyahay, waxaan leenahay sideed ayaan waxaan u geynaynaa labo, kadibna waxaan ku dhifanaynaa bil ayaan furaynaa, 100 laga jaray 28, kadibna bisha ayaan xiraynaa. Enter markii aan taabto, automatically hore wuxuu kasoo saarayaa 158. Bal evaluate formula inuu leeyahay in kale ayaan fiirinaynaa. Waxaan imaanaynaa qeybtani oo loo yaqaano formula. Intaa wax ka dambeeyane waxaan raadinaynaa evaluate formula. Evaluate formula meeshan kama muuqanayso. Bal show formula haddii aan taabto, wuxuu ku tusayaa oo keliya godka waxa ku jiro. Marka qeybtan waxaan u malaysaa inaysan lahayn qeybtii ahay evaluate formula. Aniga uma jeeda evaluate formula. Haddii aan keyboardkiisa taabano oo F9 aan taabto, inuu shaqeynayo in kale F9 ta aan fiirino. Waxaan umaleysaa inuusan ku shaqeyneynin marka, laakiin jawaabta si sax ayuu usoo saarayaa anyhow, 158. Oo marka hore wuxuu sameynayaa inta bisha ku jirta uu kala jaraya, kadibna laba ayuu ku dhifanaya, kadibna 58 ayuu u geenayaa. Qaybtan kale ee cost of goods soldka haddii aan isla fiirino, amba badeecada la iibiyey waxa ay ku fadhiiday, haddii aan hal mar iskula fiirino, maybe intaan aan soo celiyo, meeshaan ayaan jawaabta kasoo saaraynaa oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay bisha bilowgeeda amba 100kii xaba aan haysanay ayaan waxaan rabnaa in laga jaro 50 xabo. Intaas bisha ayaan ku xiraynaa, kadibna waxaan ku dhifanaynaa 10. Meeshaas waxaa soo baxayso 500. Sorry, bal intaan bil aan ku xiro, waxaa malaysaa bisha inaan ka hilmaamay. Intaas waxaa soo baxayso 500 ayaa soo baxayo. 100 markii laga jaro 50, 50 ayaa soo harayso, kadibna 10 ayaa lagu dhifanayaa, 500 ayaa meeshaas soo baxayso. Barnaamijkan online wuxuu ku fiican yahay waxaana sameynay dhan hore ayuu save garaynayaa, muu baahnaanaysid inaad sii save garaysid, meeshaas ayaa uga soconaysaa. Marka haddii wixii ka dambeeya waxaan isku dayi doonaa, haddii la yiraahdo, in aan wixii template aan isticmaalayno aan kusoo diyaariyo Excelkan caadiga ah ee desktopka ah, kadibna midkan online-ka ah waa usoo koobiyey doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan isticmaalaynaa copy paste insha Allah. Cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Intaa cashirka cashir lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.